Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa maanta farxad weyn noo ah, haddaannu nahay SSC Khaatumo, ciidanka Cayn inuu maanta na soo gaadhay oo ay hoggaaminayeen dhammaan saraakiisha ciidamada oo hareerahayga tuban. Waxaan u malaynayaa farriintani ku filan, intaasi ugu filan Muuse Biixi. Waxaa weeye farriintii ugu dambaysaannu diraynaa. Waxaannu leenahay, war carruurta aad soo khaladay ee godadka ku jira kala bax. Waad aragtaa maanta wax noo maqani ma jiraan. Waxaannu ku leenahay, qaado talada oo ka bax meesha, haddii kale xoog baannu kaaga saarayna. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey, saraakiisha gobolka Cayn oo maanta iyo odayaasha, isimada iyo dhammaan waxgaradka iyo qurbajoogta, kaarayaal hadday tahay, beema hadday tahay, hadday ciidan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horena way u joogeen ciidanka gobolka Cayn, ma aha markii ugu horraysay. Waxaan leenahay, soo dhowaada. Dhufaysadii iyo meelaha degi lahaydeen waa lidiin diyaariyey, waana figtii ugu dambaysay. Barbarkay ka baxdaa waaba kala qaylin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.